Saaxiib, inaa ooyaa rabaa inta.
Anigu oynin de walaal, qalbigana xanuujinin.
Wuxuu iga yidhaa iska xiiri ma ogtahay saaxiib, aniguna iska xiiri, ma fahantay? Qisadaynan kaga sheekeyna adiga rabay, dhegeyso. Ha iska xiirin buu yiri saaxiib, waan iska xiiray, ma fahantay?
Rag ku kacsadaa jiray hay.
Saaxiib, markaas wallahi lacag imida saaxiib
Caadi waa inaa xeertameed, waad qaldaneed, qalad bay ahayd. Bataata ninkaa wuxuu ka helo lama sameeyo, lama tirto.
Nin romantic buu ahaa, ma fahantay? Markaasuu iga yiri xubiyey shuunka maadeysid, aniguna iska xiray saaxiib, ma jecel, ma ogtahay? Markaas saaxiib wuxuu iga yiri gabar oo meeshan joogto saaxiibaday aad joog jirtay, ma fahantay? Gabadhaas weligeed shuunka ma xiirin, shuun dhaadheer bele.
Oo Nin romantic waaye walaa, sweet.
Haa wallahi, romantic buu. Markaas markaas gabadhaasuu doontay, ma ogtahay?
Inuu salaaxuu inuu salaaxuu
Shuun dheer.
Xubi been baa u malaysaa walaa, rag ku kacsadaa
Naa been ma hadda, qisa runaan kuu sheekeynaa, dhegeysada hortaan kuu dhameey sa adiga igu dhameysid.
Hay.
Markaas adiga gabadhaas oo saaxiibada ashuun dheer bay leedahay, ma ogtahay?
Hay.
Aniguna iska xiro inuu ii soo baxo waqti xaadirka isagu rabay inuu ii soo baxo, uu diiday saaxiibooga baaye. So waxaan waxaa easy kusoo saaraysid ma aha, ma fahantay?
Waqti u qaadanaa.
Waqti uu qaadanaya shunku inuu soo baxo. Markaas wuxuu iga yiri
Ha, rag baa jecel hataa ilkahayna iskaga bixbixiyaa mo.
Markaasuu yiri saaxiib, gabadhaa saaxiibada ashuun dheer bay leedahay, inagu kala kaxee meesha, ma kula noolaanayo, gabadhaadiina iska korso. Markaasaan ka eray intaan lugihiisii ku dulkufa aan ka yiri xabiibi, ilaahan kugu dhaarshay, shuun daraadeed ha iga tegin, ma fahantay?
Hay.
Saaxiib uu diiday, waan baryay, waxaan ka yiri waan diinayaa, ma iska xirayo maanta laga bilaabaa.
Adigu horta ninka nin markuu ku qabo waxaad sameynaysa waa inaa u sheegtid mugta, beebiyow waxaasaa rabaa inaad sameeye.
Saaxiib uma sheegin dee aniga, isaguna marka hore inuu ii sheegto.
Adiga ninkaaga see ku fahmi weyse marka kow ma isku sheeganina wax kasto wuxuu jecel yahay?
Ima sheeg, uu iga xishooday inuu iga yacni markaas adiga markaa ishuukaansanayna soo wejigaygii ma fiirinaynin, markaas adiga shun iyo waxaas kama sheekeynaynin, soo maaha?
Emee qof kasta wuxuu ku raaxaysta ma isku sheegaynin.
No, iskuma sheegin, anaka reemi baan ahay, soo maaha? Ma ii sheegin, isaguna ma iga oran shuun hadeyso, anu naag shuun leedahan jeclahay, waxaasoo dhan igama oran, ma fahantay saaxiib? Aniguna markaas hadduu iga oran lahaa berigaas oo ii daa u deelaa, soo maaha? Laakiin isaguna uu xishooda inuu ii sheego, aniguna iska xiiraa markastaba, ma ii sheego. Gabadha saaxiibada oo iga qaadatay shuun dheeree leedahay, ma fahantay? Ma iska xiirto.
Way ogeed no, thank you, way ogeed.
Saxaabi, gifti soo dira, qosolka dhaafo, gifti soo dira.
Qaali waa daacad. Of course qof dhan wax weynay wax ii sheego hooyada.
Hadu markaas sidaan u ogaadaan kuu sheekeyn qisada. Ninkii u isbedilay wuxuu yiri xubbiye ma ku rabo adiga. Aniga markaas ur baan ahaa, ma ii sheegin. Hadduu ii sheegan lahaa xubbiye shuunka iida, aniga nin shuun jecel baan ahay, shuunkaagii inuu kuu dheeraado waa hadduu igu oran lahaa waan u deelaa, soo maaha? Laakiin isaguna ma ii sheegin inuu jeclaho, aniguna ma weydiisan weligay, ma ka fikirin dee, ma ka filanaynin inuu shuun jeclahay ninkaygii, ma fahantay? Markaa saaxiib adiga saan u ogaaday ninkii wuu isbedelay, ma fahantay? Ninkii dhanna oo nabad isla joogna uu isbedelay, wuxuu yidhi khalaas ma ku rabo. Waan yaabay, waxaa yiri ninka maxaa ka khaldan, muxuu isku bedelay, muxuu rabaa, quruxdaasaa leeyahay. Adu markaas kadib saaxiibaday buu raacay. Maalinaan isku imanay, ma og tahay? Waxaan ka yiri maxaa igaga tagtay, yacni sabab baa igaga tagtay ama waxaan kugu sameeyey ma ii sheegi kartaa, ma fahantay?
Sax.
Markaasuu igu yiri xubiyey waan xishooday, sorry, iisoo wada qora bal gebigiini, qosolka dhaafo.
Markaasuu igu yiri, "Xubiyey, anu waan kaa xishooday inaan kuu sheegano, waan kaa xishooday, laakiin walaalay, aniga shuunaan jeclahay, adiguna shuunka waa iska xirtaa. Gabadhaa saaxiibada ah shuun dheer bay leedahay, sababtaasaan kaaga tegay." Markaasaan ka yara, "Xabi, maxaa iigu sheegi weysay inaad jeceshayd shuunka? Yani waan kuu dayn lahaa, ma kala tegneen, ma fahantay?
Soo dir
Sorry, iisoo wada qora saxaabe. Ma kala tegneen baan ka yiri, ma ogtahay haddaa ii sheegi lahayd oo igu oran lahayd, 'Gabray, shuunaan jeclahay, shuunkaas ha iska xirin, ii dayso,' haddaa iga oran lahayd, yacni makaa tegeen, yacni waa iska joogi lahayd, aniguna waan daysan lahaa, shuunkana Ilaahay baa bixiyo oo iska dheeraan lahaa, ma fahantay?"
Haa, isku imaan lahaa.
Haa, waxa Ilaahay baa bixiya, maogtahay.
3 isbuuc camal ugu soo baxaa.
Haa, waxaan ka yiri haddaa ii
Wax weyn ma ahan, laakiin wuu fududaada, ma fahmaysaa? Ninkaaga dhib ma ahan, laakiin hadda wax ka baro. Wax markaa samaynaysid, isku day saaxiibkaanba ninkaaga inaa weydiisid inuu ku faraxsan yahay.
De anu ma ka filin saaxiib, ma filin, waxaan fool xumaa mooday, soo maaha romantic iyo anu shuun inuu ku raaxaysto.
You know, dadaa ku raaxaysto, fiiri.
Nin shuun ku raaxaysta Maba ka filinin, soo maaha saaxiib?
Dumar
Qofka de hadduu kuu sheego Xanuunka
Idhegeyso. Xubi, rag ama dumar waxaa jira, mataqaana, idhegeyso xubi, rag iyo dumar waxaa jiro hadda meesha kore maaragta oo kasoo baxo shuunka saas in looga taabto jecel, that's me, anaa kamid ah saas.
Hadduu shuun maa jeceshahay?
Arkaa.
Yaa saaxiib, adiga nin shuun lamaa jeceshahay?
Labada okay taan, shuun haduu leeyahay, shuun haduu leeyahay, same shiiday tahay, waxa way kordhin wax muhiim ah. Hadduu shuun leeyahayna waa ka, hadduu leeyahayna okay.
Saaxiib, isagu wuxuu rabay, ma og tahay, mar kastaba inuu ii shaleeyo shuunka, ma ogtahay? Wuxuu jeclahay badanka, wuxuu jeclahay, yacni qof jecel waaye inuu shaleeyo shuunka, saliid mariyo oo shaleeyo oo qabto, waxaasuu jeclahay. Saaxiib, ilaan kugu dhaarshay, nin caafimaad qabo ma i soo maray ya?
Walaa wuu caafimaad qaba, qof kastaba dareenkiisa meeluu ku jiraa. Qof kastaba dareenkiisa.
De wuxuu iga yiri Wuxuu iga yiri, "Xubbi, waxaan kaaga tegay shuun dheer ma leedihid, aniga saas ma ku raaxaysanayo, saas nolol ma ii aha. Markaas xabiibiyey, aniga waxaan kaa doortay naagtaas aan kaa u tegay oo imika nolol la qaadanayo, shuun dheer bay leedahay. Subaxdii iyo habeenkii markaan seexanayo iyo subaxdii markaan hurdada kasoo kaco," wuxuu iga yiri, "waxaan jeclahay inaan kuu shaleeyo shuunka oo kuu qaqabto, saliid kuu mariyo oo yacni saas yar oo massage, waxaasaan jeclahay, yani inaan ka shaqeeyaan jeclahay meeshaas, ma fahantay?"
Ee adaaba nin fiican yeeshay, laa ilaaha ila Allah. Raaxadii oo guriyahaa tagtay, aa booqatay, haddana si fudud oo kaaga fakaday. Shit for a shit, iga aamusniyo. Laakiin dhib mana, anyway, ninka fiicanaa helaysaa, ninka wanaagsanaa helaysaa. Laakiin waa ogaa qof kastaba waxbuu ku raaxaystaa. Dadkan Soomaalida ma yaqaanaan, laakiin xubi, wallaahi qof kasta waxbuu ku raaxaystaa. Rag baa waxay ku raaxaystaan naagta inay dilaan. Marka raaxada meel kasta gashaa. Dadku waxaad wasmo iyo delation mutu soo qoraysiin, markaa jaanis ku heshaan si fiican uma qaadataan. Bahasha kasoo go'a, ninkaa ka xishoon, naagtaa ka xishoon, waad haysataa.
Eeg, wax maan kuu sheegaa, qaaliya? Wax maan kuu sheegaa? Doctoorka haddaa xanuunkiisa xanuunkaaga u sheegatid ayuu ku daweyn karaa, soo maaha?
Haa.
Dee hadduu iga oran lahaa ninkaas, "Xubbiya, shuunkaagaan jeclaa inaan kuu shalay subaxii iyo habeenkii markaa hurdada ka kaco, xabiibi, ha iga xiirin," waa loo deyn lahaa. Shuunkana Ilaahay baa bixiyo, uu iska dheeraan lahaa, soo maaha saaxiib? Dee waxaan saaxiib.
May afka hore lee ka gaagaabi lahayno.
Isaga waxaa shaqada isagaa kule, ma ogta, inuu shaleeyo, gagaabiyo, waxaas isagaa.
Xubba caadi i waalimaysa, waas naqaanaahe. Saa isku naqaana, bilaadan iskuma yaqaanaanba. Waas naqaanaa naagtan yani. Shan wax laysku furguya, qofku wuxuu rabaa haddii qurbahan aan joogno, qofku wuxuu rabaa hadduu kaa waayo wuu iska baxa. Run run aan isku sheegno. Aniga maanta nin haddaan dooranayo, waxa aniga raba haddaan ka waayo wuu baxaa buu. Waxyaalahan raba hadduu sameynaynin, albaabku ka baxaa. Wala waa inuu shuruudahayga kasoo bixi karo, waa qoran yihiin sida dhinacaas camal ay u tirsan yihiin shuruudahayga. Hadduu kasoo bixin, ani hooyaday baa dhashay, mid kasoo baxaya imahayaba, hooyaday ma dhalin.
Saaxib, waxaan isku dooranay wuxuu rabaa aan asigana iga helo, anigana waxaan rabaa aan ka helo, isku darsano. Meeshaan laysma daadaawaayo, ninkan iyo naagtaa isma daawahayaan baa. Adina dherg, asna ha dhergo, ha isku guursanaba. Wuxuu rabo miisku soo saaraa, waxaan rabo miiskan saaraa. Wuxuu walaa weligaa baa ka cabsanin. Nin haddaa doorat sugana kuusoo diraana ogeyn soo kortay. Xubiyey, haddaa nin guursanaysa amba nin wax ku darsanaysid, biligiis noloshaada ha ka xishoona baa. Sababtoo waxaa ka xishoota mabiyaa labadaada lugood meesha ugu qaalisan iyadoo gala halo.
Adu maxaad jeceshahay ninka maxay inuu haysto jeceshahay adiga?
Ani nin waxaan ku dooran lahaa horta sariirta.
Yacni sariirta way badan tahay, soo maa qof bini aadan sariir inaa lagu gado maa jeceshahay?
Sariir hadda waa haystaa iyadoon $1,500 kasoo baxshay. Waxaan ka wadaa sariirta inuu dhidid Sariirta inuu mataqaan
Dee maxaa jeceshahay sariirku? Dee wax noo sheego, na fahansii, sariir hadaa rabta lagu soo gaday.
Okay, sariirta inuu kafay igaga dhigo of daba aan dareemo mataqaanaa nin raga inuu ila joogo. Kow, waxa aniga rabo inuu sameeyo. Fahmaysaa?
Maxaa rabtaa ilan sheekaa isla wada.
Markaas afartaas mitir lagu dhex jiro waxaa la sameynaya, adig baa ogtaa cunug baa kusoo dhashay. Sariirtaa markii la dhex joogo, guriga la dhex joogo, waxaa laga
No, adiga ana waxaan ku weydiiyey, waxaa ii sheekeynaysa wasmo waaye sariirta, soo maaha? Maxaa ka jeceshahay? Ila wasmada way badan tahay.
Walla adigu af adagida waabiga af adagtay bisinka.
Dee maxaa jeceshahay sariirta kulaa? Sariirta inaad sariir kuu soo gado maa jeceshahay? Yani maxaa iminka ninkay iyo waxaan ka ninkay shuun buu jeclaa.
Inuu wax Aabaaye nin aan wax iisoo gaday.
Adiga maxaa jeceshahay? Ilaah kugu dhaarshay, wax noo sheeg oo wax na fahansii oo sidaa leh hanaga oran sariiraan jeclaa, sariirta weyweynta darabta lagu soo gaday.
Bal sug. Bal waan ku aragnaya maanta afkaaga werilkaaga aan tiriyay leedahay, sug.
Wax nooga sheekee oo noo
Okay, baash waa heer magaaleynayna daniyo aan heer magaaleynay, bal sug, Soomaali aan ahay.
Okay, magaale ama baadiye oo wax ifaansii aniga saan u yani wax ifaansii, wax inaan garto soomaa.
Oh, okay. Horta ninka waxaan ku dooran lahay, kow waxaan ku dooran lahay, mii sheegin, mii weydino, ninkina wax garad yahay oo waxaan u baahanahay aniga weydin inuu garto oo iga dul akhristo, sababtoo ah aniga ma ihi dumarka dadka tuugsado amba dad waxa ii samey dadka ma ihi.
Anu waxaas ma ku weydiin saaxiib, waxaas ma ku weydiin dadkana
Maxaa waxaa ku jeclaan leedahay ku tiri dee ninka?
Only waxaa ka sheegaysa iminka, only waxaan kaa ninkaas shuun buu jeclaa, adi maxaa jeceshahay?
Ah, okay, ana halkaa in layga dhuuqan jecla.
Okay, saas la iga dhe, maxaa sariir iyo le gudwel iyo fadhi iyo waxaas noo geynaysaa adiga?
Qoorta waa inuu dhuuqo, waa muhiim.
May style iyo waxaas ma weydiinaa saxaabi, iga daa, anu style ma orane.
Qaali waa dhaqankaaga, qaali waa dhaqankaaga, waa dee sariirtu waa muhiim. Waxa nin inaga isku guursanayaan waaba sariirtii, maxaa kaleeto iyo raaxada waa muhiim.
Naaga waxaa jira iyakoo sameyna isku kaasho, aduma isku kaada?
May.
Wallahi.
Walaa ma isku kaadsaa?
May, anu su-aalaan ku weydiiy adaa, yani wax kaloo cusub i weydiid, adu maxaa waxa ani ku weydiiye la i weydiinaysaa?
Okay, waxaan ku weydiinayaa ninka inaad ka kor marto iyo inaad ka hoos marto jeceshaha?
Waxbaan kuu sheegaa. Hooyaday waxaa iga tiray hadduu kaa kor maro sharafta reerkeena ayaa dilaysaa. Because mar kasta waxaan jeclaa in aniga kor maro saan sharafta reerkeena u ilaaliyo.
Adiga inaad kor martid oo hoostaada jiifo.
Haa. Because hooyaday waxay iga tiri nin hadduu kaa kor maro sharafta reerkaa dilaysaa. Markaas aniga sharafta reerkeena ilaalinaya in aniga inaan kor u koraan jeclahay.
Dhaqan kalaa leedin, dhaqan Soomaaliyeed maa dhaqankaas. Kor mar amba hoos mar adi le dhaban.
Ani hooyaday waxay iga tiri nin inuu kaa kormarin bay iga tiri.
Okay, oo
Aniguna markaas sharafta hooyada inaan ilaaliyo, inaan ninka kor maraan jeclahay, isagoo hoos maro.
Maasha Allah. Adaa ku raaxaysatid, adaa jecel, hooyadaa ma jecel, hooyadaa beena ka sheegin.
Been maa hadde, kor ma ka ma kor hadduu iga maro sharafta reerkeena aan dilaya, soo maaha?
See sharafta reerkaaga ku dilaya? Sariirtaada xaa ka gal reerkaaga?
Uu ka galay saaxiib ninka ina aniga ka kor maro waay, because sharafta reerkoodii inaan dilo waay. Hello, maxaa kaa khaldan? Telefoonka intuu socdaa biyosa.
Ah, okay. Walaahi dhaqanka oo sariirta familiga ka warmaayo Soomaaliya qolo kalaa ka imaado, qoom kalaa ka imaado.
Qoom kale maaha saaxiib, sug, waxaan aan iska xiray dabadu ii galayaay.
Yaa Maryam jaahilada aan runta.
Asxaabay, game noo ciyaara, ma waan kala tegaynaaye. Waxa maxaa ka khaldan dadkan daawanaya? Bismillah, war intee u socota aabaha wase?
Afar geemaa noo harta.
Naasug bal.
Jibuuti.
Socdaal wixii ku dhacay inuu igu dhicine waan iska hagaajinaye. Siilkayga meelahaas socdaal ii keen.
Gabadhan waa ku qaldamaysa. Jabuuti Kamaba imaanba, waa dhunsan tihiin.
Waxaan baa siilka galaya, sugaan iska hagaajiye, meelahaasaa la ii wareejinay sida socdaal camal.
Iska hagaaji.
Uu soo socdaa ka waran, wallahi inuu i tusaynin, ka waran abiyoso.
Geedaadi ku xirna Naa birti soo qaaday ku xirday, birti baaba haysataa.
Waxa maba
Maxaa isku
Naa birta waaye de aabaheed hoosta aniga ku xiray, hoosta lee rabaa inuu galo. Ka waran dadkan beleeshi, waaba lasoo dirayba bir waxaan waaba la igu soo dirayba, dad baa soo diray waxaan, dad baa soo diray.
Ina adeero kaaniska haysataa.
Yaa soo diray? Yaa ku soo diray adiga? Yaabba waay dadkan.
Inooga faa'iidey, inooga faa'iidey.
Cadowba waay Cadow yaalo.
Ina Ku filan.
War noo ciyaara aabihiin iyo asalkiin iyo fasalkiina meesha noo ciyaara.
War sug sug, dadka naga caayina, war dadka naga caayina.
War dadka maxaa ka khaldan? War idhaafa.
Ku socda ina UK nin shidan naga geeji naagta, ina adeero naga geejiya, naga geejiya rag waaweyn daadiirka UK. Ina adeer nin Ilaahay xoolo u dhiibay gacanta fura, ragga Ilaahay wax siiyey. Qaali waa ogtiin, game badanaa ma ciyaara beryahan. Iga geejiya naagta, ayadaaba naga koreysee, ayadaa naga koreysa, naga sarmariya. Libaax maaha, aniga yaanyuur iisoo dirniyo, libaax uma baahniye, yaanyuurta iga badane.
Inte wallahi.
Cabdiraxmaan uu isxuray dee, Mexicaaba joogtaaba meesha ugu shidneed. War dad waaweynaa ila jooga caawa, 5000 iyo ka badanaa keena, waa ku fooraya joogniyo. Dad waaweyn baa ila jooga caawa Mexico iyo waxaas waa soo maray caawa. Askar culus ay ila joogto, rag waaweynka ila jooga, dumar waaweynka ah. Please and please, iga riixa naagta. 5000na wax badan xatee maaha. Naagta solweyday. Waa weydiinaya keenahe su-aasha waxaa lagu weydiiya, wixii lagu weydiin lahaa inaa keentiin 5000 markaa keentiin qasab iyadaa ku sameeyayso su-aasha. Keena anaa weydiinaya su-aal kululaan weydiiyaa xatee. Su-aal noocaa rabta inaan kugu weydiiyo soo qoro. In adeer waxaan joogaa Norway, Yurubay ka tirsan tahay. Bikra waay gabadhan, waxay tiri anigu bikra aan ahaa. Waa ogaaba su-aashaas anaa hadda kuu sheegay, bikra waay gabadhan, habaryartu ahay, calooshaa laga soo dhex bixiyey, ma caadi looma dhalin. Wasma wax weyn uma arko, big deal agteeda kama aha. Haa walaa ani wasma agteeda wax weyn kama aha, nolosha u baahan. Anaa laygu dhalay, adigaa lagugu dhalay. Anigu jaanis haddaan ku helo yaa ilkahan uga soo tagaa, ma fahantay? Ciil uma qabo baashaas.
Intee ilkaa kusoo tegaysaa?
Haddee jaanis haddaan ku helo dadka canaa calamiya aniga shukumaanka waxaan soo surtaa albaabka. Jinnada adduunku taalo oo jinna aakhiraa laga sheegay maahano, jinnada adduunka joog taalo qofka ogeynuu ogow waa wasmo.
Haddaa jinno rabtid, waa taas, raadso, waxaa ku qaadin. Wallaahi jinnada adduunka waa jinno kale ma jirto. Dowlaheyga maxaa ku tusaaday? Kama darna, wasmo waa lagugu dhalay, adaa waxba sii doontid, cunugaagaa wasi doono, adaa hadda usii jilba jaabsanayo, taas ceeb maaha nadir. Walaalkay daawani, war waxaa kusoo geliya meeshaa? Ilaahay khayr ha ku siiye. War waxaa kusoo geliyay meeshaan iyo haye waayahay, haye haye oo aamus. Thank you. Mwah. Waa aamus. May may may, adu luuqeeda tagay weydiisa. Haya abo, diyaar waayo, waa u jeedaa walaa, waa aamus, waa u jeedaa. Su-aashaas waa weydinaahay, waxaa samaysaan 5000 keenahay walaalkeen inuu seexdo.